Siyaasi Axmed Cilmi Dhooleyre oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay deynta xukuumadda Somaliland ay kala wareegtay xukuumaddii hore ee Somaliland ee maalintii shalay ay soo bandhigtay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale siyaasi Dhooleyre ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu sharciga hor keeno cid kasta.
Horta lacagtani 80 milyan maaha, waa 160 milyan bay noqonaysaa, waayo 80 milyan oo la lunsaday oo aan aaminsanahay inta dad lagu qortay laga sii qaatay ama khasnadda xukuumadda laga saaray. Kolkay taas 80 milyan tahay khasnadda xukuumadda laga saaray ee dad lagu qoray, haddana 80 milyan oo kale marka la bixiyo waxa weeyaan waa 160 milyan oo qaranka ka maqan, maaha 80 milyan oo qura marka saa loo eego. Marka taa 80-ka milyan hore dembigeeda dee ciddii xilka haysay baa qaba ayaa leh. Tan 80-kan milyan ee dambe ee maanta la leeyahay waa amaahna hadday jirto oo madaxweynuhu bixiyo, markaasuu isaguna uu maxay ahayd dembi ku geli karaa. Sababtaa waxa weeyaan waxaan haddii dee uu caddeeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu caddayso, waxaan baadhis in lagu sameeyo weeyaan.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.